Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya oo goobo hor le qabsatay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa sababaha keenay in Al-Shabaab ay soo laba kaclayso. Qodobada kale ee caawa ee wararka ku jirana waxaa ka mid ah: kadib markii duufaan ay ku dhufatay, haddana daadad ay u raaceen, ugu yaraan 1000 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen wadanka Mozambique, iyadoo 100,000na ay halis ku jiraan. Iyadoo New Zealand ay xusayso dadkii lagu laayay masaajidada, waxaanu eegi doonaa sida dhallinyaradu ay uga jawaabeen xasuuqaasi. Waa muuqaal lagu qaaday mobile magaalada caasimadda ee u ah Gaana. Waxaan la kulmi doonaa sawirqaadahan ka dambeeyey sawiradan quruxda badan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo booga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Xaaladda magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyiga uga beegan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa maanta degan kadib markii dagaal xalay halkaasi uu ku dhex maray ciidamo dowladda ka tirsan iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dagaalka soo qaaday waxaa u suurto gashay baa layidhi in ay qabsadaan xarunta degmada Balcad iyo saldhigga booliiska halkaasi oo ay ka sii daayeen maxaabiis ku xirnayd. Kooxdii weerarka qaaday ayaa si iskooda uga baxay magaalada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dhimasho aan la soo sheegin, laakiin burbur badan halkaasi oo uu jiro oo hantiyad. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in ay soo baxayeen cabashooyin ah in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ciidanka xoogga ay ka soo baxeen goobo ay fadhiyeen kadib markii mushaar la'aan ay la soo gudboonaatay. Ciidamada ayaa ka soo baxay deegaanka Dhanaane oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo Shabaabku hadda ay la wareegeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaashaanka u daruuray sheegashadaasi, waxaana ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toos ah. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qorraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo.
Dhinaca kale, ciidamada Kenya oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa wada dhaqaaqyo ay dib uga baxayeen xerooyin ay horay u jeegeen markaasi, iyagoo ka baxay deegaanka la yidhaahdo Bursaar oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana horey sidoo kale uga baxeen deegaanka kale ee la yidhaahdo Faafaxdhuun. Haddaba xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo sababaha dhaliyay dhaqaaqyadan ciidanka waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho Dr Xasan Sheekh Cali oo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya ka faallooda. Dr Xasan, marka ugu horeysa maxaan ku tilmaami karnaa dhaqaaqyadan ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku magacaabi karnaa laba qaybood. Qaybta hore ah mataqaanaa qaybtan ciidamada ajnabiga ah. Qaybtaasi wadamada soo dirsada iyo dowladaha ay ka socdaan ayaa garanaya istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin ciidamadan. Inkastoo la dhahay waxay ku joogaan mandate-ka ama ogolaanshaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama golaha amniga, haddana dowladihii soo diray ayaa sida ay doonaan u isticmaala. Marka dowladda Kenya istaraatiijiyadii ay leedahay ayay ka shaqaysaa, hadday soo diraysa iyo hadday la baxaysa ciidankeeda ayadaa iskale, taa shaqadeenna maaha. Waxaan usoo jeesanaynaa tan Soomaaliya oo ah mataqaanaa jahawareerka ka jira oo wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ay ku socoto wadadii burburka, sida aad arkaysaan, oo ciidamadii meel kasta ay ka imaanayaan oo ay furimihii ka soo baxayaan. Ha noqoto command and controlka oo ciidamada oo ku dhacay dib u dhac uu ku dhacay iyo habacsanaan iyo daryeel la'aan iyo mataqaanaa la'aan strategic policy oo aan jirin oo ilaa hadda la raaci karo. Sababtuna waxay ka tahay ama tusaale dhibaatadan waxaa keenay security compactigii lagu soo saxeexay London ayaa ciidamada Soomaalida kala daadiyey oo wuxuu ka dhigay ciidamo beelaysan oo lix gobol maamul goboleed la kala raacinayo. Tusaale ahaan, guutadan degan Shabeellada Dhexe.
Waxaa la raaciyay Hirshabeelle, qaybta kaleeto jogaan Shabeellada Hoosena waxaa la raaciyay Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeedna maamul dowladeed oo hanan kara guutadaas oo baahideeda dabooli kara ma jiro. Hirshabeelle sidaas oo kaleeto iyadana guutada taalla iyadana cid hogaamin karta ma jirto.
Dr. Xasan, ma hayna caddayn in heshiiskii ammaanka ee London uu wax kala daadiyey, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Habacsanaantan aad sheegayso xaggeed ka keentay? Ra-iisul wasaaraha waan dhegaysanaynay hadalkiisu, waxa uu yidhi bil walba mushaarkooda maalinta ay kow ay tahay baa la siiya lacagtooda. Hadalkaasina waa been, mushaarkooda way qaataan.
Heshiis inay heshiiskii London inuu kala daadiyey documentiga uu ku caddaa, leanna waxaa ku qoreed maamul goboleed kasta in 3000 oo askari oo ciidamada lugta iyo 500 oo commandos loo sameynayo, kaasoo kasoo horjeeda dastuurka qaranka. Taasi waa taasaa. Hadalka kale ninka aad sheegtay hadalkiisu wuxuu iska ahaa waxaa la yidhahdo media consumption, dadka oo caadiga ayaa loogu talagalay in loo sheega moogii. Xaqiiqadu waa ka duwan tahay, leannu waad ogtahay oo dhanaana ayay ciidamadu joogaan guutidii Shabeellada Hoose. Haddii Balcadna haddii la qabsaday, Xamarna xaalkiis aan ognahay sida uu yahay. Ninkaasi nin oo hadda xaqiiqada ka hadlaya ma aha, xaqiiqada kama hadli kariyo. Midda kaleeto, arrintan waxaa iskale xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha ayaa iskale
Waan gartay. Xasan, ra'iisul wasaarahaad ka hadlaysaa saan filayo.
Iyo golaha amniga qaranka.
Ra-iisul wasaarahaad ka hadlaysaa nin caadi ma aha, waa mas-uul, hadalkiisana dee waa hadal maaragta lagula xisaabtamayo. Adigu laakiin cabsi miyaad ka qabtaa in Al-Shabaab ay Muqdisho soo galayso? Hadda Balcad baa xalay dagaal ka dhacay oo ay qabsatay baa la yidhi in kooban.
Si arrinkaasi waa sidaas, sababtoo ah waxay tahay systemka dowladnimada ayaa hoos u socda oo waxaa kala daadanaya wax alle wixii Soomaalida ay heshiis ku ahayd. Haddii aan siyaasadda heshiis laga ahayn na, amnigu wuxuu noqonayaa mid kala daatuu noqonayaa. Marka sidaan hore kugu sheegay, marka ciidamadan masalan oo militariga Soomaaliya waxaa uu qabaa dastuurku wasaaradda gaashaandhigu inay tahay ciidamo ay leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin heshiiskaas laga keena 17-kii mataqaanaa May oo lagu soo saxay London wuxuu ahaa mid lagu kala dhantaalay ciidamadii halkan ka jiray. Hoggaan xumana waa ka dhacday, strategic policyna ma jiro. Golihii tusaale ahaan golihii amniga qarankuna ma shaqeeyo oo taqriiban hal sano ka hor ayaa fadhiga ugu dambe ay qaateen. Marka meeshan waxaan jirin aragti siyaasadeed iyo istaraatiijiyad iyo hoggaan qaran oo saxa oo ciidamada ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dr. Xasan Sheekh Cali, oo si toosa isagoo jooga magaalada Muqdisho noga waramayay arrimaha amniga ee Soomaaliya. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa la kulmaysa golaheeda wasiirada sidii ay uga xaajoon lahaayeen tallaabooyinka xiga ee ay ka samaynayaan Brexit, kadib markii qorshaheedii uu shaki geliyey gudoomiyaha baarlamaanka UK John Bercow. Gudoomiyaha ayaa hor istaagay shalay cod kale oo la qaadi lahaa oo heshiiska Brexit ah. Miss May waxa ay ku tala jirtay mar saddexaad in baarlamaanka ay hor keento heshiiskii Yurub ay la gashay oo laba jeer hore loo diiday. Dalka Netherlands, qof saddexaad ayaa loo xidhay weerarkii shalay ka dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taal magaalada Utrecht, halkaasi oo saddex qof lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay. Qof looga shakisan yahay inuu Turki yahay, qofka looga shakisan yahay oo Turkiya oo la yidhahdo Gokmen Tanis ayaa la qabtay 7 saacadood kadib markii weerarku uu dhacay. Tirada dadkii ku dhintay duufaanka Idai ee dalka Mozambique ayaa noqon karta mid ka sarreysa 1000, sida uu sheegay madaxweynaha wadankaasi. Qulqulka biyaha iyo daadadka ayaa sii kordhaya, iyadoo hay-adaha gargaarkuna ay sheegayaan in boqolaal kun oo qof ay halis ku jiraan. Duufaantan ayaa sidoo kale waxa ay saamaysay dalalka deriska la ah, gaar ahaan Zimbabwe, halkaasi oo iyana ku dhowaad 100 qof ay dhinteen. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Dukaamo aan albaaba lahayn, muraayadaha daaqadaha oo waddada ku daadsan, saqafyo maran oo ka qaadmay guryihii ay ku yiileen. Halkani waa Beira, waana meesha loo malaynaya inay ka dhaceen khasaaraha ugu weyn. Inkastoo dhibaatada dhulka ka jirta ay tahay mid xun, ayaa haddana hawada waxa aad ka arki kartaa dhibaatada inta ay la eg tahay. Beira waa dekadda ugu weyn ee Mosambiik ee dhacda xeebta. Qayb ka mid ah biyaha ayay ka hoos martay kadib markii ay duufaantu ku dhufatay. Xaafadaha aadka loo degan yahay ee duleedka magaaladana biyaha ayaa ka hoos maray. Ma jirta cid ogsoon khasaaraha nafeed ee halkan ka dhacay.
Laamiyeeriyada duulaya ayaa dadka dilay. Dadka qaar cisbitaallada ayay ku jiraan. Xaaladdu way xun tahay. Si fiican wax uma cunno, si fiicanna uma seexanno, wax guryo'ana ma lihin.
Laga soo bilaabo xaafadaha, duufaanta Idai ayaa ku dhufatay ilaa gudaha, mana aysan ku hakan xuduudda ee waxa ay usii gudubtay dalka dariska ah ee Zimbabwe. Dhulka oo kala sareeya, dhagaxyo iyo biyo ayaa go'doomiya boqolaal qof. Lamaanahan waayeelka ah waxay isku dayayeen inay la xiriiraan xubno ka tirsan qoyskooda. Waxa uu sheegayaa inuu isku dayay in uu waco qoyskiisa oo ku go'doonsan Chimanimani, Zimbabwe, si uu u ogaado inay ka badbaadeen duufaanta, balse ma uusan helin. Kooxaha samabixintu waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan dadka ku go'doomay biyaha sii kordhaya. Dadka ayay geedaha ka soo dejinayaan, waxayna caawinayaan cunug yar oo aan faraxsanayn. Balse dhulka qalalan marka la tago, waxaa caqabadda tan xigta ay noqonaysaa gaajo iyo hoy la'aan.
Haddaba dhinaca waddanka Zimbabwena haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in xaaladdu ay aada u liidato saacadihii ugu dambeeyey. Sida ay ku soo warramayaan wariyaasha BBC da ee halkaasi ku sugan, waxaa muuqaaladani ay noqdeen kuwii ugu dambeeyey ay noo soo direen oo saameyn weyn ku yeeshay halkaasi. Duufaantii iyo daadadkii wada socday waxa ay gooyeen dhul weyn oo baaxad leh. Sawiradan oo helicopter lagu qaaday oo dadkii halkaasi ku noolaa, bulshooyinkii la sheegayo inay kala go'doomeen, qaar badanna ay u baahan yihiin gargaar, oo ay lugeynayaan jidad dhaadheer, safaf dhaadheer iyagoo ku jira oo dhabarka ku sita caruurtoodii, hooyooyinka halkaasi oo ay doonayaan goobo ay ka helaan ammaan iyo weliba cunto iyo dawooyin si ay halkaasi uga helaan. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka Caawiya Caalamka aad ku daawan doontaan hal abuur dhalinyaro ah oo muuqaalo cajiiba ku qaada telefoonka gacanta. Waxaanu eegi doonaa sawiradiisa ugu quruxda badan ee dhowaan uu qaaday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC. Aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa goobo hor le qabsatay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, kadib markii duufaan iyo daadad wata ay ku dhufteen waddanka Mozambique. Waxaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen ilaa 1000 qof, in ka badan 100,000na ay halis ay ku jiraan waddankaasi. Iyadoo dalka New Zealand looga baroordiiqayo weerarkii lagu qaaday labadii masaajid ee ku yaalay magaalada Christchurch, ayaa waxaanu eegaynaa bal qaabka ay dhallinyaradu uga jawaabeen xasuuqii ka dhacay labadaasi masaajid. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan ku eegaya.
Waa baroordiiq aamusan oo fariin diraysa. 50 qof kabahood oo cadcad waa 50kii qof ee ku dhintay weerarka. Carruur ayaana ku jirtay. Iyada oo dad badani ka fakarayaan dhibaatadan qalbiyada dadkana xanuujisay, waxaa muuqata in dilaagaasi aanu dad ku arkaynin masaajidada. Meel uu bartilmaansado ayay ula muuqatay. Carruurtuna layal ayay la ahayd. Baroordiiqan guud ahaanba Christchurch waxaa lagu xasuusanayaa halaagaas. Shan ka mid ahi da'yar 16 jir ka yar ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa 3 jir iyo 4 jir. Noloshii fursad uma uu siinin. Sayid Mille 14 jir ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ayuu aabbihii yidhi. Saaxiibkiina wuu niyad jabsan yahay.
Subaxnimadii marka warka la xaqiijiyey waan ka yaxyaxay. Naxdin ayay ahayd. Dad badan ayaan aqaanay, aadna waa loo jeclaa. Waa wax laga caroodo in jaaliyadan sidaas loo weeraro. Waa wax laga naxo. Xaqiiqdii ma garanayo waxaan ku fasiro.
Qofna ma garanayo waxa uu ku hadlo. Laakiin wiilkan oo 17 jir ahi waxa uu yidhi da'yartu waa inay helaan cod ay ku caawiyaan si dadku u bogsado.
Waan ogahay dugsigayga saameyn weyn ayay ku yeelatay. Arday badan ayaa dadkoodii ku waayay weerarkan. Waxaan doonayaa inay ogaadaan in dugsigu barbar taagan yahay. Ogow, hawshanan horkacaya waxay muujinaysaa in nacaybku aanu nacayb kale meesha ka saarin, laakiin jacayl un lagaga jawaabi karayo.
Tani waa midhihii shaqada uu qabtay. Isu soo bax ballaadhan ayuu abaabulay. Fursad ayay noqotay ay kumanaan dhallinyaro ahi ugu dabaaldegaan nolosha.
Waa sharaf sida aan isugu nimi si aan u muujino taageeridayada, gaar ahaan ay dad da'yar ah iyo arday dugsi sare sameeyeen. Runtii waa wax wanaagsan.
Dugsiyada iminka waxaa jooga shaqaale caafimaad oo da'yarta ka caawinaya saamaynta halaaggii dhacay ku yeeshay. Waa aqoonsi inaan qofna dhex marin albaabada murugada iyo baroordiiqa, gaar ahaan da'yartu.
Mahadsanid Cabdixaafid. Bal markana xasuusnow wararka ugu dambeeyey ee BBC Somaali waxa aad ka heli kartaa haddii aad u baahato oo ay ku dhaafaan barnaamijyada bbc.com/somali, halkaasi oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad fara badan. Mid ka mid ah saddexdii caruur ah ee wadanka Bakistan ku nool korriimo xumo ayaa ku dhacda. Arrintani khatar kuma ahan oo keliya nolosha malaayiin caruura wadankaasi, balse waxaa Bangiga Adduunku uu ku tilmaamay in ay tahay mid ka mid a waxyaabaha wadankaasi Bakistan ka hor istaagaya inuu noqdo wadan dhaqaalihiisu uu koro oo uu ka mid noqdo wadamada adduunka xagga dhaqaalaha hore uga maray. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Shakiil waa 3 jir, umana eka da'daasii. Miisaankiisu waa kala bar intii laga rabay inuu ahaado. Nafaqadarro ba'an ayaa haysa. Hadda waxaa istaagay korriimadiisa, saamayn dheer ayayna ku leedahay carruurta.
Koriimadoodu way yar tahay, maskaxdoodu way ka shaqo yar tahay marka la barbar dhigo cunuga caadiga. Waxay kaloo saamaynaysaa awooddiisa socod. Ma socon karo xitaa 3 jir.
Bakistaan oo dhan saddexdii cunug mid ka mid ah ayaan korayn. Mana ahan arrin caafimaad oo keliya, balse saamayn dhaqaale ayay ku leedahay dalka.
Haddii cunugu kori waayo, waxaa ku adkaanaya waxbarashada, la qabsiga iyo inuu ku koro meel ay ka jiraan isbedelo. Taasina waxay leedahay saameyn dhaqaale oo xoogan. Waxaa lagu qiyaasaa inay GDP-ga Bakistan ku leedahay 2 ilaa 3% saameyn ah. Wuxuu dalku luminayaa awood wax soo saar weyn.
Celcelis ahaan tirada carruurta Bakistaan ee korriimadu ka xumaato in yar ayay hoos u dhacday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, balse weli waxay ka mid tahay waddamada ugu badan adduunka. Shakiil hooyadii waxay la mid tahay haween badan oo reer miyi ah, kuwaasi oo yaraan lagu guursaday. 9 carruur ayay leedahay, ninkeedana waxaa ku adag in uu quudiyo qoyskiisa.
Waxa keliya oo aan haysanno oo aan cuni karno waa rooti, garoor iyo basbaas. Ma awoodno kalluun, digaag iyo hilib.
Qaybta dhalmada ee isbitaalka waxaa ku jira hooyooyin badan oo nafaqadarro haysa. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in carruurtoodu ay korriimada ka xumaanayso. Waa arrin ay tahay in Bakistaan ay ka gudubto, iyagoo eegaya dadkooda iyo dalkooda.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan oo aad ka heli kartaan barnaamijkan YouTube-ka BBC da iyo weliba BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, waxaad nagala socon kartaan oo aad booqan kartaan boggayaga Twitterka iyo Instagram-ka ee BBC Somali. Bal markana haddii aynu eegno cayaaraha iyo caawa, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa UEFA waxay ku oogtay dacwad la xiriirta dhaqan xumo, isagoo u dabaaldegayay guushii ay Atletico Madrid uga badiyeen 16-ka kooxood ee isugu soo haray horyaalka Yurub.
34 jirkan ayaa u muuqday inuu dhadhaajinayo tababaraha kooxda Atletico Diego Simeone, isagoo oo markaasi ku jeestay taageerayaasha, islamarkaana qaab daran markaasi u muuqday tartankaasi 2-0 ay kaga badiyaan Atletico. Ciyaaryahanka Liverpool khadka dhexe uga ciyaaro Shaqiri ayaa waxaa laga saaray kooxda Switzerland ciyaartooda 2020 ee tartanka European Championshipka dhaawac soo gaaray darteed. Tababaraha Switzerland Vladimir Petkovic ayaa maanta waxa uu magacaabi doonaa cidda bedeli doonta Shaqiri ciyaarta furitaanka ee ay Georgia la leeyihiin maalinta Sabtida ee soo socota iyo midda 3 maalmood kadib ay la yeelan doonaan kooxda wadanka Denmark. Bal markana aynu eegno dhinaca tiknolojiyadda, laakiin telefoonka gacanta lagu isticmaalo iminka looma isticmaalo oo keliya in wax lagu waco ama fariin qoraala lagu diro. Hal abuur aada u da'yar oo reer Gaana ah oo lagu magacaabo Prince Gyasi ayaa telefoonkiisa waxa uu isticmaalayaa in uu ku sameeyo farshaxan cajiib ah oo uu doonayo inuu ku dhiirigeliyo caruurta iyo weliba dhalinyarada kale. Dhowaan ayaa waxa uu qayb ka ahaa mashruuc ay shirkadda Apple maalgelisay oo markaasi oo uu sheegay in uu fursad markaasi ka helay inuu caalamka baro waxa ay tahay iyo qaabka ay u eg tahay magaalada Accra ee caasimadda waddankiisa Ghana.
Waxa hawshayda muujinaya waa midabada aan isticmaalo, fikradda iyo habdhaca sheekada aan sheegayo, iyo weliba in aan ahay hal abuur muuqaal wax ku sheega oo jooga Gaana kana sheekaynaya Gaana iyo Afrika. Magacaygu waa Prince Gyasi. Waxaan ahay hal abuur muuqaallo sameeya oo Gaana deggan. Waxaan isticmaalaa oon ku shaqeeyaa iPhone. Waxaan isticmaalayaa wixii aan heli karo si aan hal abuurnimadayda u muujiyo. Hal abuurku waa inuu la yimaadaa hindise gaar ah oo cusub. Xilliyadii aan korayay waxaan arki jiray carruur joogta Jamestown, halkaas oo ay hooyaday carruurtan u qaban jirtay bandhigyo si ay uga caawiso inay helaan waxbarasho iyo sidoo kale raashiin ay cunaan, biyo ay cabbaan iyo dhar. Mar walba oo aan arko carruurtan waxaan ku fakari jiray qaab qisadooda loo wariyo oo dadka kale loogu wariyo si ay u ogaadaan, iyo sidoo kale qaab aan u xallili karo dhibaatooyinka carruurtan haysata. Waxaan ogaaday in hal abuurnimadu tahay jawaabta. Magaalada Akra aad ayay indhaha iigu furtaa. Mar kasta oo aan soo tooso waxaan arkaa wax cusub: codka, sawaxanka dheer ee waddooyinka, gawaarida iyo midabada. Waxbaan duubaa. Waxaan doonayaa in muuqaaladaydu noqdaan farshaxan loo adeegsan karo in lagu daweeyo dareenka aadanaha. Waa sababta aan isugu dayo inaan isdhex geliyo oo aan isku lifaaqo midaba kala duwan. Haddii aad ku nooshahay dalkan Gaana, farshaxan ama hal abuurkuba waa howl adag. Dadku waxay inta badan ixtiraamaan dadka sawirrada ka ganacsada, kuwa duuba aroosyada, xafladaha guurka iyo munaasabadaha aaska. Dadkani waxay helaan ixtiraam gaar ah sababtoo ah waxay ugu yaraan qabanayaan shaqo ay dadka halkan deggan fahmayaan. Himiladayda ama yoolkayga ugu muhiimsani waa inaan noqdo mid ka mid ah hal abuurrada waaweyn ee Gaana, Afrika iyo weliba in la iga aqoonsado guud ahaan caalamka.
Waa hagaag. Haddii aan idiin dulmaro qodobkii ugu weynaa caawa wararka, waxa uu ahaa kooxda Al-Shabaab oo goobo hor le qabsatay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey wadanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaanu idinkaga tegaynaa fikrad cusub oo ka timid Kuuriyada Koonfureed oo gacan ka siinaysa dadka ku mashquulsan taleefanadooda marka ay jidka goynayaan inaanay shil gelin. Magaalo ku taalla koonfurta Kuuriyada Koonfureed waxa ay tijaabinaysaa nidaamkan cusub oo looga hortagayo shilalka marka dadka laamigu ay goynayaan. Magaalada Ilsan ayaa meelaha nalalka trafiga laga gooyo laamiga dhulka nalal ay ka iftiimayaan, waxaana qofka marka uu goynayo fariin uga soo dhacaysa mobaylkiisa si uu u istaago oo aanu baabuur u dardarin. Waa arrin cajiiba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale waxaad nagala socon kartaan BBC Somali YouTube iyo weliba Facebooka iyo bogayaga bbcsomali.com. Intaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno, aniga iyo asxaabta London waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo habeen wanaagsan.